Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Maantana sida arkaysaan, horta xaafadda ayaa kasii baxayaa oo gaarigaygii yaraay ayaa wataa. Haddana waxaa ku socdaa horta yardka, meesha aad truckga dhigto. Kadibna insha Allah maanta tripkeena waxaa waaye from Houston, Texas to Ohio. Yani Houston ayaa ka bilaaweynaa, kadibna Ohio ayaa ku socdaa oo halkaas ayaa ku dejinaynaa rarka. Maanta Talaado waaye, Arbaco, Khamiista haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabta, sidaas ila socda. Yani weligay badanaa weligayba video anoo xaafadda ka bilaabayo tripka ilaa iyo pickupka ilaa deliveryga ma idi tusinin. Marka maanta waa kana dartaa xaafadda ayaa kasoo baxnay, waa arkayseen, Walmartka ayaa dartaa ku socdaa. Tripkanna waa Houston to Ohio, Texas to Ohio. Walmartka adeeg yar oo iga dhiman badanaa adi truckga ayaa inay cuntada iskaga karsadaa oo cuntada truck stopka iyo ma jecli. Marka adeeg yaraa iga dhidhinaay, Walmartka ayaa sii maraynaa, kadibna truckga ayaa tagaynaa insha Allah. Sidaas ila socda, waa ila arki doontaan from Houston ilaa iyo Ohio insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadeena, videogeena waa bilaaw, sidaas ila socda asxaabta.
Soo qaaday waxaana waaye from Houston, Texas, waxaana u socdaa Dayton, Ohio, magaalo dhaho oo I-75 ka saaran. Marka asxaabta, stateyada mari doona waxaa waaye kasoo hadda Houston, Texas ku jirnaa, Arkansas ayaa geli doonaa, Tennessee aa ku xigto, kadibna Tennessee waxaa noogu xigi doona Kentucky state la dhaho, kadib aa Ohio gelina haddii Ilaahay kala noqdo, magaalo dhaho Florence, Kentucky. Marka saa u dhaafna wax yar ayaan ka qabsanaynaa Ohio, Cincinnati magaalada noogu xigi doonto. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Horta siday arkayseen haddaay complainna miiga ahaan, yani waxaan hore uga soo shaqo waa soo arkay. Yani meesha haddaay loadka ka soo qaadayo horta meel aad iyo xaafadeeda horta ahayd kow oo yacni maqaayad xaafadeedii u dhow oo dadka dhan ku baashaala, asxaabta dhan ku falaqeen ku baashaala, agteeda ayaa ka qaadayay. Oo marka meesha waa arkayseen horta meel waxay ahayd Mexican oo warehouse adi aad iyo aad u yar, cariiriisa zaa'ida. Maybe kaamirada markaa ka arkaysa in loo maleeyo meel weyn, laakiin meel aad cariiri u ah. Sida arkaysa nin ii eegay dhinacyadana godad oo bulaacado hoogagaa ku yaalay oo biyaha qaadaan. Marka adiga wallahi was a little bit challenging, xoogaa cariiri zaa'id ay ahayd oo kuleel zaa'idna waa jiraa. Waa degay, waa fiirinay, waa degay, waa fiirinay maanta dhan. Marka alxamdulilah meeshaas ayaa kasoo qaadayay. Rarkaana culayskiisa waxaa waaye 41,000 pound. Hadda kadib dad badan ay weydiiyo pound inta Maraykan ayaa ka isticmaalnaa waxay tahay oo hadda kor ma ka hayay, iyadoo kilogram ay hoosa kusoo qori doonaa insha Allah. 41,000 pound inta kilogram ay tahay waayo culayskiisa waa iska soo miisaamay oo magaaladan hadda aan dhex marooyo tuuladaana ku miisaamay Flying J ku yaalo oo magaalada New Caney, Texas ayaa la dhahaa, oo airportka markaa dhaaftid ayay ku taalaa IAH. Marka airportka oo Houston markaa dhaaftid ay ku taalaa New Caney. Halkaana kusoo miisaamay miisaankaygina waa kana sidaa arkaysiin waaye. Marka asxaabta, channelka haddii ay hadda kuugu horeyso oo videoyaashan ama videoyaashayda haddaa ka heshid, yani dad badan oo waxaa jira oo videoyaasha iska daawada kaliya oo subscribe u saarneen. Subscribe saar, like-ta ka xasdin oo like iska saar, commentigana ka bixi oo ra'yigaa ka dhiibo. Hadda kadibna insha Allah waxaa isku dayaa videoyaasha inay saan iskaga daba xigi doonaan. That's my plan. Mar badan ballantaas waan iga qaada, laakiin hadda wixii ka dambeeyo I will try my best, because in aa videoyaal duubtid oo quality fiican leh oo editingkooda fiican oo waqti badana kaa gelayo. Shaqadiina hadda suuqa aad u xun yahay oo dagaala ku jirtaa maanta dhan oo waa cararaysa. Marka iska dulqaata insha Allah, videoyaasha waa soo badi doonaa insha Allah. Marka waxaa ka raaligelinaa dadka daawado igu xiran mar walba videoyashada inay arkaan jecel. Yani you guys, I let you down, waa ogahay. Insha Allahu hadda kadib waa soo gelinaa videoyaasha. Sidaas iyo la socda asxaabta. Hadda waxaa maroonaa New Kennedy ayaa dhex maroonaa. Markay 59 kana ku yaacaynaa, wuxuunu dhiibi doonaa I-30-ga. Waddada aad dooraad ku imaanoo kale le waaye. I-30-ga waxaa ka qaadanaynaa insha Allahu I-40-ga. Markaan marayno magaalo la dhaho Little Rock, Arkansas, 40-ga sidaa ugu socono Nashville, Tennessee markaa gaarno, Memphis aan dhex maraynaa. Nashville, Tennessee markaa gaarno ayaa wax ka qabsan doonaa I-65-ka. Louisville markaa xoogaa dhaafnana I-71-ka ayaa ka qabsan doonaa, oo haddana Florence, Kentucky oo Cincinnati markaasaa u galnane 75-ka inaan ka qabsanayna ayaa jeclahay, oo 75-ka ayaana geynaya Dayton, Ohio. Marka wadooyinkii aan mari lahayn waayo meeshaas iyo magaalooyinkii. Idinkoona weligiin qaarkiin Maraykan aana imaanin, ama haddaad joogtaan xitaa dad waxaa jira Maraykan joogo truck wadin oo magaalooyinka kale aqoonin oo kale oo magaalada ay degan yihiinba kor u dhaafin. Waaba saan ku kala barateen soo maahan? Ama haddaa qaaradda joogtid Africa ama Yurub, meeshaa joogtidba, magaalooyinka Maraykan wadooyinka saasaa ku xifdiseen. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Waa jeclahay inaan mar walba video soo geliyo waqtiga haddii uu ii saamaxo. Marka enough with the excuses. Sidaas iyo la socda from Houston, Texas to Dayton, Ohio. Marka mahad Ilaahay u sugnaatay mar walbo. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa ogahay, yani waa ognahay suuqa inuu aad u liito, aad u xun yahay, shaqadii truckga aad u hooseyso, laakiin waa shaqaysanaysaa, biilashaada waa dabaraysaa, alxamdulilah. Taasaa waxba wax la siista jirin. Dad badan oo maanta waxaa jiro Yani hadday saa ka soo kacaan cawaday waxay ku cashay lahayn ama caruurtooda waxay ku qaday lahaayeen meel ku ogeyn. Marka adi maxaa la dhahaa, dayrada ma fiicna, mar walba inaad dayrino waa laga fiican yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay, waa shaqaysanaysaa. Waddan waxaa joogtaa fursado aad iyo aad u badan leh. Qasab maaha truck keliya inaad kaxaysid. Truck haddii aad rabin oo aad stress ka qaaday oo aad nacday, boqolaal bilyan oo shaqo ayaa jira oo ka shaqay kartid. Marka adiga qofba hobbygiisa waxay tahay iyo biilashiisa wuxuu ku dabarayo, irsaaqadiisa ka raadsanayo, jecel yahay, asaga ayaa og. Marka waxaa dhihi lahaa Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteen, insha Allah. Ta kale, be safe guys. Dadka truckleyaasha waddada saaran oo kale, be safe insha Allah. Indhihiina ha furnaadaan, yani waddadaas ka eegno, attentionkeena ha joogo mar walbo. Marka aad iyo aad ayaa mahadsantihiin asxaabta ila arkaya waddadan from Texas to Ohio. Badanaa markaa Texas imaado laba meel ayaa u badanahay, saddex meel ayaa u badanahay inaan ka aado. Waxaa jeclahay inaan ka aado ama Ohio inaan ka aado, ama inaan ka aado Wisconsin, ama inaan ka aado state la dhaho Illinois oo Chicago area. Marka maanta waa Ohio. Insha Allahu ila arka waddada cawada meeshaa seexda, tomorrow meeshaa ka bilaabi doono ilaa iyo rarka ila dejiye ilaa Ohio. Let's go guys, let's go. Caajiska iska qaadno. Let's go guys. Waddada ila arka. Mar walba idinka ayaa ila socotaan, saasaa dareemaa, boring ma dareemoyo. Yani commentigiina, daawashada, viewskiina, yani waa iga warqabtaa soo ma? Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Ila arka waddada saarta.
Continue on I-30 East for 60 miles.
Okay, asxaab, maalinta labaad waaye safarkeena. Waxaa joognaa Arkansas, welina waxaa ku guda jirnaa safarkii Ohio, Dayton, Ohio ku tageynay. Xawaday waxaa tegi doonaa insha Allahu 9 camal haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabta sidaas ila socda. Prescott, Arkansas TA gaas ku yaalo exit, I think exit 44 inuu yahay. Yani waa TA aad iyo aad u weyn. Badanaa horta parking ba laga waayay. Saacad allaala saacadda imaado parkingkiisa available waayo. Marka parking ma ka welwalaysid because waa aad iyo aad u weyn yahay. Weligay asagoo buuxa ma arkin.
Marka hadda I-30-ga ayaa ku soconaa, insha Allahu. 40-ga ayaa Little Rock ka qabsan doonaa 40-ga, then Nashville waxaa ka qabsanaa, insha Allahu, 65-ka, kadibna Louisville waxaa ka qabsanaa 71-ka, Cincinnati waxaa ka qabsanaa 75-ka. Saas ayaa ku tegaynaa Dayton, Ohio, haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka sidaas ila socda, ila arka waddada, ila dhameey safarka. Rarka waa ila soo qaadeen, ila dejiya, ila dejiya. Marka asxaabta, marka ila arka waddada, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada. Marka asxaabta, maanta angle-ka waa idii bedelay oo kaamirada halkaas ayay taallaa. Aniga waa ay aragtiin half dhinac waddadana waa aragtaan. I hope inaa angle-kan ka heshaan. Haddii aa angle-kan kaamirada aa ka heshay, let me know, ii sheega. Marka let's go guys, let's go. Asxaabta, marka magaalooyinka caanka ah aas ii mari doono oo la yaqaano waxaa ka mid ah, wax yar kadib oo aan tegi doono Little Rock, Arkansas, kadib Memphis, Tennessee, Nashville, Tennessee, Bowling Green, Kentucky, Louisville, and then Cincinnati, Ohio, Dayton. Yani magaalooyinka oo caanka oo la yaqaano, taragleyda badanaa ay very familiar ay ku yihiin magaalooyinkaas. Magaalooyin badanaa dhex mari doonaa, laakiin kulligeed ma wada garan karno. Haddaba meesha dhex marooyo magaalada ay tahay ma garano. Hadda wax yar ka hor waxaa ku jira ee Prescott, hadda waa ka soo baxay. Okay, asxaabta, duhur wanaagsan. Hadeertaanne waa duhur, yani waxaa istaagay Jackson, Tennessee magaalo la dhaho oo wax I-40-ga saaran. Waxaa rabaa inaan ku qaato 30 minute break. 30 minute break ayaa ku qaatay. Hadda waa ii dhamaaday 30 minute breaki. Marka badanaa markaa 30 minute break qaadanayo ayaa cunto yar oo adi wax lee samaystaa, wax lee ku tuurtaa, ama hadda ii karsan tahayna aa kululeystaa. Marka dad badan ayaa i weydiiyey, hore ii weydiiyo kala taraaga dhexdiisa sidee cunto ugu karisaa. Horta aniga sidaa arkaysaan waxaa isticmaalaa portable stove yariis oo portable oo meel walba la aadi kartid oo qaadi kartid. Stovekanne wuxuu isticmaalaa bahalkan la dhaho butane. Gaaskan aa gelinaysaa, kadibna wax walba waa ku karsan kartaa. Digsiyaa kor saari kartaa, jalamadaa kor saari kartaa, yacni birtaawo, wax walbaa ku samayn kartaa. Marka maanta waxaa waaye ukun ayaa aan ku tuuranayaa iyo cheese yar, kadibna hore ayaa ugu sii soconaya. Marka asxaabta, bahalkana isticmaalaa oo cuntada ku karsadaa, stovekan iyo gaaskiisa oo iswato. Badanaana waxaa lagu iibiyaa truck stopka. Waxaa ka heli kartaa ee la dhaho Petro ama TA-ga. TA ama Petro ayaa badanaa lagu iibiyaa oo halkaas ayaa kasoo iibsadaa mar walba gaaska hadduu iga go'o. Marka asxaabta, waa kana saana uga karsan kartaa cunto taraaga dhexdiisa. Haddii kalena waxaa kaloo haystaa isagana pressure cooker, oo pressure cooker ama rice cooker aa u taqaanidba, oo bariis, hilib, wax walba lagu kari karo. Marka fridge-na waa iigu xiran yahay, laba xaba ah. Fridge-na waa iigu xiran yahay, mid biyaha iyo ukuntaa u isticmaalaa, midna qudaarta iyo hilibka.
Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Jackson, Tennessee ayaa dartaan ka bilaaweynaa safarkeena, waxaana ku soconaa Dayton, Ohio. Marka dartaan ayaa waddada ku laabanayaa. Sidaas iyo la socda. Hadda waa soo quraacday ukuntaydii, quraac iyo qado isku bixis intaba. Ukuntaydii waa ku tuurtay, waa soo cunay, alxamdulilah. Marka dartaan waddada ayaa ku laabanaynaa. Let's go, guys.
Reverse left onto Christmas Hill Road.
Okay, marka asxaabta, sida arkaysiin hadda pilotka ayaa ka soo baxay oo waxaa ku socdaa meesha loadka lagaga deji lahay. Adiga cawada 10:35 ayaa tagay ayay leedahay. Insha Allah haddii oo kale Ilaahay karaal noqdo, waa waqti fiican aa ku aadanahay. Marka rar kalena waa haystaa tomorrow insha Allah. Marka rarkaas iska dejiyo, waxaa sii aadi doonaa Illinois, and then mid kale ayaa kusii xiriiriyey oo from Illinois to Brookshire, from Illinois to Texas eh. Marka haddii oo wax walba sida balaanka ku socdo, yani aa u ballaangareeyey ama aa u ballaangareynay, yani wax walba sida loo ballaangareeyey haddii ay ku dhammaadaan, sidaas ayaa noqonaya from here to Ohio, Dayton, Ohio, and then Ohio to Illinois, Illinois to Texas. Xaafadda ayaa ku laabanaa. Marka saas ayaa rajeynaya haddii ay wax isbedela dhicin waay. Marka asxaabta, waxaa rajeynaa videoga in aadan boring ku naqanin oo aad ilaa halkan aad soo gaartay oo dhammaysano. Sidoo kale Houston ayaa kasoo bilownay ahayd, ilaa iyo Tennessee ayaa dhex maroonaa, ilaa iyo loadka meesha aan ku dejinayo waa idin tusi doonaa insha Allah tomorrow. 8 in the morning ayay furayaan. Marka insha Allah dartaana waxaa ku laabanaya I-40-ga. Nalkana dhagax ayuu iska dhigoyaa hadda isfuray. Okay, marka I-40-gan ayaa hadda ku laabanaynaa insha Allah. Let's go, guys. Marka asxaabta, waxaa idin weydiinaa oo kale, yani waxaa commentiga iigula wadaagtaa oo ii sheegtaa videoyaasha inay video dheer noqdaan, 30 daqiiqo kale ama ka badan, mase waxaad jeceshihiin video 10 daqiiqo ama ka yar oo gaaban. Marka taasna adi yani wixii adiga aad jeceshahay, qof walba is different. Qofba wuxuu ka helaa videoga in la dheereeyo, aa dheereeyo ama aa gaabiyo, kee ku haysatiin. Marka haddii aad dhirir rabtid, haddii aad gaabnaasho rabtidba, commentiga igula wadaag oo videoyaasha qaabka adiga aa rabtid in loo sameeyo ii sheeg. Marka asxaabta, anaga I-40 Eastiga ayaa leenahay, kaasna I-40 Westiga waaye. Markii Memphis loo socdo iyo Little Rock, ilaa iyo Little Rock.
Ayaa lagu dhaafaa anaga, laakiin eastiga ayaa u soconaa. Intana incline dalcad yar ayay ahayd meeshaas, yacni culeys yarna waa wadaa adi, culeysna waa wadaa, culeys yar ma la dhihi karo, culeys adi 41,000. Horta rarka aa wado waxaa waaye cunto waaye, cunto oo adi Mexicana oo malaynaa, salsa wax saasa ku qorneed, meel oo warehouse yariis oo Mexicana ka soo qaadaysa arkayseen. Cunto waa adi, yani cunto oo Latino ah. Marka 40 eastiga meeshaana ka weecanaynaa, halkaana ka leexanaynaa. Xaggaas maqaayad aan jeclahay ayaa ku taalo, Waffle House.
Nashville.
Waffle House taas badanaa waxaa ka cunaa omelettekooda oo chicken omelette oo kale. Waagii hore waxaa ka cuni jiray omeletkaas iyo waffle iyo coffee. Quraac nice ay sameeyaan, breakfastigooda caadi maaninaba Waffle House. Intana hotela ku yaalo, Holiday Inn Express. Let's go, let's go, 40 East. Xoogaa kadib hadda 123 mile ayaa waxaa nooga dhiman tahay Nashville, Tennessee. Waa magaalo weyn. Nashville ayaa dhex mari doonaa, kadibna waxaa qabsanaynaa insha Allah 30, no, Nashville 65 ka ayaa ka qabsanaa, and then Louisville markaa dhaafayo 71ka markaa Louisville dhaafo, and then Florence, Kentucky magaalo la dhaho ayaa waxaa ka qaadan doonaa I-75ka oo Dayton, Ohio aadayo. Dayton ayaana safarkeena ku ekaanayaa tomorrow haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabta, hadda I-40ga ayaa saa I-40 eastiga ku qabsanoonaa. Waddadan waxaa ka soo qabsanay ahayd Little Rock, Arkansas, haddii aa xasuusataan hadaayey. Marka asxaabta, yaa war idinku daalinin, insha Allah commentiga yar ra'yigiina igula wareega. Sidee u aragtaa videoga? Ra'yigaaga igula wareeg. Sidoo kale truckga saa cunto loogu karsadoo kale waa idin tusiyey, inkastoo yani ani muhiimadda ma ahayn cuntada saa loo kariyo inaan idin tusiyo, qaabka cuntada loogu karsan karo inaan idin tusiyo ayaa muhiimadda ahayd, waana idin tusiyey. Marka waa kasa, wixii su'aala qabtiin commentiga igula wadaag. Marka asxaabta, aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Ila arka waddada ilaa iyo tomorrow. Waa inoo markii aa deliveryga aad tagno insha Allah, because videoga aad iyo aad inuu usii dheeraada ma rabi. Marka waxaa is arkaynaa markaa deliveryga tago insha Allah. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysa Somali Truck Show meel walbo adduunka ka joogtaan.
Okay asxaabta, sida arkaysayna dartaan rarkii waa iska dejiyey. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Videogan halkan ayaa ku ekeenayaa oo intaan inuu kasii dheeraada ma rabo. Haddeertaana waxaa ku socdaa pickupkaygii kale oo aan ka qaadi lahaay Ohioda oo aan geeni lahaay haddii uu Ilaahay kala noqdo Illinois. Marka asxaabta, khayr ayaa idin rajeynaa videogan iyo video xiga. Videoga ilaa iyo halkan haddii aad soo gaartana like-ta ha ka hilmaamin. Haddii uu channelka subscribe kuu saarnayna subscribe ta ha ka hilmaamin sidoo kale. Mahadsanidin. Videogan iyo video xiga insha Allahu mar kale ayaa kulmi doonaa.
Quarter mile, turn right onto the I-75 North ramp to Toledo. Right onto the I-75 North ramp, then merge onto I-75 North.